Dowladda Maraykanka ayaa ku boorisay muwaadiniinteeda ku sugan Lubnaan inay ka baxaan dalka xaalado amni oo la soo darsay awgeed, ilaa intii ay jireen duulimaadyada ganacsi ee weli la heli karo. Arrintani ayaa ku soo beegmaysa xilli ay cirka isku sii shareerayso israsaaseyn ay isweydaarsanayaan ciidamada Israa'iil oo dhinac ah iyo kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan. Israa'iil ayaa ciidamo iyo gawaadhida gaashaaman ku soo dhoobtay xuduudaha ay la wadaagto dalka Lubnaan, waxaana ay saamaysay qorshe ay ku daadgureynayso tobannaan kun oo rayid ah oo ku sugan deegaanada u dhow. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay in muwaadiniinta ku sugan Lubnaan ay ka soo baxaan dalka intii ay joogsanin duulimaadyada caalamiga ah. Bayaankani oo lagu qoray barta Twitter-ka ayaa u qornaa si adag: Dowladda Maraykanku ma dammaanad qaadi karto inay daadgurayso muwaadiniinta iyo xubnaha qoysaska haddii ay dhacdo dhibaato, iyagoo xusay in wakhtigii ugu wanaagsanaa ee la bixi karo ay tahay haatan. Qoraalkan ayaa lagu yidhi. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay inay Tehraan ay taageerayso xal kasta oo siyaasadeed oo horseedi kara in si degdeg ah loo joojiyo waxa uu ugu yeedhay dembi ka dhan ah bini'aadantinimada iyo xasuuqa Qasa. Cabdalle Maxamed Cabbaas, Horn Cable TV.